Xafladan musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar Camey waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, garaado, caaqilo, haween iyo marti sharaf kale. Xildhibaanadii, wasiiradii, garaadadii, cuqaasha iyo caaqilada ka qayb galay ayaa taageero u muujiyay musharaxa.
Ciddiina madamateli karta maanta inoo xula, sideedana wayba fiican tahay cid kasta uu ka imanayo cid ummadda mateli karta oo maanta magaceena iyo masabkeena wax ka qaban karta inay meesha timaadana aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka reerkana intaasaan kula talinayaa.
Waxaan filayaa sidii horeba loo yidhi inuu noqon doono kuwa anfaca dadka ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanka aynu doorannaa horta ummadda Soomaaliyeed buu wakiil u yahay. Hadhow hoos ha uga daadego, ha yidhaha warba deegaankii aan ka imid iyo dadkii aan ka imid iyo maxaan u qaban karaa, laakiin ummaddu u yahay. Waxaynu rajaynaynaa kii kastaynu dooranno halkaa ka taga inuu noqdo mid dadka anfaca iyo ummadda.
Anigu wax kale odhan maayo. Caawa haddaan nin dooran lahaa Hawd ka yimaada, ninkaasaan shaamadayda saari lahaa, waayo wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu yaqaano iyo meeshuu ka soo jeedo yaan garanaya.
Dayac fara badan baa laga sheegaya siyaasadda haddeer dadka ku tartamaya. Dadka ku tartamaya ku hore sanadahan dambe dadkii ku fadhiyay ilaa Carta. War bal cid la garanayo meesha ay ka soo jeedo oo looga ergoodo sida Cabdifataax oo kale, calaa aqal aynu geysano. Taana intaasaan leeyahay. Doorashada, arrinta doorashada, waagaanu ciyaalka waxaan maqli jiray qiyaamuhu wuxuu dhacayaa 2000 iyo shiida. Waxaa umiya doorashadu shii bay ku jirta, xilli ay dhacso la garan maayo.
Waxay Soomaalida ku mahmahdaa, waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid adhashi. Ujeedku waxa weeye, war waxaynu naqaano aynu dirsanno si waxaynu doonayna aynu u helno. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala calafku ugu daray, waxaan leenahay khayr Allah kaaga dhigo. Haddii aan Ilaahay kuu qorinna, waxaan malaynayaa de waa taqaanaa qadarta iyo calafka. Wixii ku dhaafiya waa qadar iyo calaf.
Cabdifataax, waxaan ku leenahay soo dhawow, kugu maalay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inay hadduu khayr kuu yahay kuu fududeeyo. Runtii dad fara badan oo waxgarada baa iga horreeyey oo hadlay. Hadalkoodii waxaa ka muuqday runtii waxaynu garanayno aynu dirsanno si aynu waxaynu doonayno u helo. Odayaal badan baa arrintaa yidhi, xagga abka iyo abtiga iyo intaba waa laga dhawaajiyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Cabdifataax runtii.
Nin walowba Cabdifataax wuxuu yidhi mas-uuliyad iyo shaqo iyo culays baan inii qabanayaa ee igu taageera. Marka waxaan anugu dhihi lahaa waa ku taageernay, waayo duco badan baa lagu soo celceliyey, laakiin boosishinkeedii waxaan u malaynayaa haddii khayr kuugu jiro iyo hadduusan khayr kuugu jirin. Innagu waa ognahay nin xildhibaan Xamar u doontay hawl iyo dhib weeye.
Gabagabadii waxaa musharaxnimadiisa ku dhawaaqay Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar Camey, isagoo ka hadlay waxyaabaha uu xoogga saari doono haddii uu ku guulaysto xilka.
Ujeeddada aan isu sharaxay, mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan, xilka iyo waajibaadka shaqada qofka xildhibaanka u ah uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan saddex shaqo. Saddex shaqo ayaa ugu muhiimsan waajibaadka iyo shaqada uu leeyahay qofka xildhibaanka dowladda federaalka ah noqonaya. Kow, mas-uuliyadda koowaad waa matalaadda shacabka oo ah dadkii iyo deegaankii kalsoonida ku siiyey inaad mas-uuliyaddaas ugu shaqayso uguna qareento. Dadkii iyo deegaankii kalsoonidaa ku siiyey inaad ugu shaqayso uguna qareento mas-uuliyadda. Ta labaad waxa weeye, matalaadda labaad, dalku waxa uu qaatay hanaan federaalism ah. Nidaamkaas waxaa ku saaran matalaadda dowlad goboleedka aad ka tirsan tahay oo la rabo inaad xubnaha kale ee baarlamaanka ah ee kaala yimid maamul goboleedka dowlad goboleedkaaga Inaad ugula shaqayso soo saarista baahiyaha amni, dhaqan, dhaqaale iyo siyaaso ee statekaas ku leeyahay dowladda dhexe. Matalaadda saddexaad waa in shaqadii xeerdejinta qaranka guud iyo soo saaristii shuruucda waddanka lagu dhaqeeyo iyo la xisaabtankii dowladda dhexe inaad ku ilaaliso inay mas-uuliyaddii guud ee dalku si wanaagsan ugu adeegto.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.